Wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Ninka raggaa markuu miiska wadahadalka yimaadin baa kala qaadanaysa. Taasi anigu aaminsanay nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay. Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sixraatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku sheegay. Haddii garan waayo taladaadii, dagaalka ha adkaystaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow, waa qolama?
Abti, waan kaa qaaday inaa kuutay baan ahay. Muse Ismaaciil baan ahay, reer Cawl baan ahay. Abti.
Garxajisku qadka telefoonka caawa ma laha. Yarsu qaybta dambe ayaan idin siinaya, waan idin siinaya, laakiin qaybta dambe aan idin siinaya. Weligeena qowl aan nidhi kama noqon. Xagga principalka aad baan uga adkay, marka inaga ilaaliya dee qofku inuu soo maqiiqo. Garxajis oo dhan waa ka mamnuuc ilaa Hargeysa, ilaa Ceerigaabo, laakiin Isaaqa kale iyo waxaan idhi Somaliland waa qolama?
Halo.
Ha, waa qolama?
Waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sidee kula muuqatay wixii dhacay?
Aad baan caqli kaaga qaaday. Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto, dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheeganayay, isla sawirkiisii baa u saaran oo Cerigaabi igala soo hadlay. Muse Ismaaciil lama Cerigaabana maahe, haddaan godhota saasoo lahaa hadda maqlaysaa. Marka waan maqlay, horaan u maqla kooxdii Muuse Biixi ee heege aan odhan jiray baa odhan jirtay dhakhtar u tag, seexo, cunfi, reer u caayiya. Marka haddii iminka waxaasoo dhan dib usoo noqdaan, ay heri doolbay gaaladu tirahda horaan u maqla. Yacni war la hayaana xiisa male, war la hayaa xiisa male. Isaaqoo miyaa seexdaa? Love soo wada qora, like idaacadda wada saara iminka, badhadka liketa iyo loveta saara, love iminka wada saara, soo jeedee Soomaalina Maxamed iyo Isaaq wixii daawanayo idaacadda love iminka, love iyo like bal wada saara. U sheeg inaanan seexan. Taasi macnaheed waxa weeyaan ha seexanin, soo jeed, hawshaada wado, dhakhtarna uma baahnid. Marka waa love, love, love saara loveta, macnaheed waxa weeyaan soo jeed. Marka waan maqlay, horaan u maqlay reer u caayay, canjalado lasoo samaystaan maqlay, softwareka canjalad la geliyo, codkayga inta la geliyo wax laisku dardaro, hadallo kaloo dad kale leeyihin baan maqlay, ha seexdaan maqlay, nin waalana reeraa caayaan maqlay. Waxaan ka maqlay tiimkii Kulmiye taageeradahay. Nidaam siyaasadeed baan ahay. Haddaan imika jiniyeysa ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso, laakiin toddobada reer Sheekh Saxaabana waxaan o dhan ka maqlay. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reer aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da'da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiya laana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaan u maqla, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska blogaranayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwa horena waan iska blogaran jirnay, cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Waayo, waa furan yahay qadka telefoonku oo weli waxa iskale Isaaq Weyne iyo beesh aragtida iyada aynu fasaxaynaa. Kana raali noqdo haddii in yaroo culays iman marka qaarkood ina soo fuulo. Waayahay, qadka telefoonka Isaaq ugu dhaatuu furan yahay. Marka qofka Garxajisa inuu diido, in adeerkayna ha noqdo, walaalkayna ha noqday, macnaheedu waxay horta aragtida ummadda kale aynu baadhaynaa. Marka inaad xanaaqdo muhiim maaha, sug qadka telefoonka waa laguga dhigaya. Liibaan walaalkayna noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Cerigaabo waxaa qadka telefoonka u furan yahay Isaaq iyo Soomaalida kale. Qodobka waanu isla fahmay, soo maaha? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley? Ma maqle?
Horta niyow Liibanow, waa ku maqlayaa.
Haye, waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley?
Waa Nuux Ismaaciil, Hargeysa.
Haye, soo dhow.
Horta niyow, dee bulshada, arrimaha bulshada iyo sidii wax u socdeen oo intii oo dhan waan arkaynay, waanan la soconay, laakiin waxaa naga degi weyday ninkii usoo halgamay xisbigan ugu magaca dheeraa, social mediaha usoo fadhiyey ee dowladdii hore la dagaalamayay, weliba annaga aada noola dagaalamay. Idaacadda ma anaa dhegeysan jirin, lakiin hadda aad baan u dhegeysanaa. De waxaad noo tilmaamtay un inaad tahay nin horta goba oo aan noola dagaalamayn, annaga cuqdadu naga qabo ee ula dagaalamay inuu meesha kursigan ku fadhiisto. Laakiin maanta waxaanu kuu caddaynaynaa inaad tahay horta nin goba oo dee reer Sheekh Isxaaqna weliba wada dhexeeya, weliba xagga sare qabsaanu ku odhan layno, caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan noqo. Waanu ku daba faylaynaa sidaad waxu diiday dee ay dadkaasi kula dhaqmeenna. Horta marnaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan kulamay dhaqmeen. Qof kula dhaqmi lahaana ma jiro. Nin dowlad dhistay waad ahayd, dantiisii iyo reerihiisii oo dhan dee usoo halkaa usoo fadhiistay, waktigiisii u lumiyey. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa wakti. Wakti baad gelisay. Haddama ilaa socotaa?
Si fiican.
Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa guda.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durbo waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii waa yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoobeen.
Umayada halba taagan
Managa saameynteeda labaa tahay, nin xukuumadda gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemaya maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo. Maxay idinka idinla tahay?
Nin horta nin wax taraya horta inaad nin wax taraya horta inaad tahay indhaha bulshada ummadda way u muuqataa, reer Somaliland dhanna way u muuqataa. Nin saameynteeda leh, dad aan la aqoon baa dee oo dowladda ka hoos shaqaynayey oo dee kaar dowladeed isticmaalaya, awood dowladeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kulana dagaalamay, dee kaar dowladeedna ku isticmaalay. Laakiin maalinta halkaas soo fadhiisatay, dee raadiyogaagii dib usoo furatay.
Anaa wata.
Iminka way sheegaranaysaa xukuumaddu, way sheegaranaysaa, waanay gariiraysaa, waana la kala shakiyey, aad baa loo kala shakiyey. Magaalada Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo laysuma wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay, dhanka kale xukuumaddu waxay iibinaysay in beesha Sacad Muuse idinku aa cabsataan oo laydinku quuskooyo. Ma baqanaysaan oo ma cabsanaysaan iminka?
May, annagu niyow horta cidaanu ka cabsanaynaana ma jirto, aanu ka baqanaynaana ma jirto. Dee waana la ismucaaradaa, waana la ismuxaafidaa. Rag hore waxaad weydee isla haybaatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaan waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimaba halkaa laabta loo saaray. Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta aad baan ula yaabnayn oo maalimihii lagu xiday dee waana inagu dhaguhu baanu taagayna, war maxaa dhacay dee dowladda meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misena la leeyahay saas loo jiijiidaya.
Haddaan markii
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigo, nin saa lagu jiijiida may ahayn.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Weliba waan kula dareemaynaa haddaan beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa, beel ahaan iyo Muuse ahaanba macluumaadka maxaa kasoo bixi lahaa oo Ilahay idinku ogiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta igu yar Liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idiin qaban lahaa, maxaa samayn lahayde? Majeelka mise xadhigga mise limba?
Horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd. Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waa nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaad saa noo dhisi lahayd annaga ka beelaha.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu soo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhisay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan ka soo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liiniba may oolini malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Majeel matantu ka daran maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteena waa ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la'aan, Karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa jirdil.
Habar Jeclona ka naqaano.
Ya war miyaana la yaabahay?
Waa black listigii diyaaradda Imaaraadka laga geliyey, waxaasoo dhan waa la socnaa.
Aniga laftigeyga weli waan qaadan Baarbaarayna war maxay ahayd sheekadu, maxay ahayd? Marka wax horta la yaab, sheeko la yaabay ahayd. Ha yaa la soo dhaweynina, ka dejiya Imaaraadka.
Marka aad baan Adiga ilaa caddaada loo salaamaya.
Waraan dhoofon dhakhtar taga, may ma dhoofaysid, bug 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 bug, 8 cisho waan sii daayay, maya 5 sanaa ku xukumaya.
Aad baan adiga ilaa Liibaan Alcadaala, sharafii karaama, caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Wixiina helay horta muxuu ahaa? Anigu horta weli waan yaabanay Isaaq iyo Soomaaliyoba. Weli waxaan la yaabanay wixii helay waxay ahayd iyo waxaan ku mutaystay. Weli baataan daydayay. Qof baaba dee dembi ku samaysay oo kaa gudanayo, kaa jaranaya. Wixii i helay, waxa dhabarkayga jabiyey, waxa lugaha jajabiyey, waxa qanjaa naga gujiyey, waxa 8 cishana xidhay, waxa 5 sanana loogu xukumayey, weli waan yaabanay. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum ab.
Aad iyo aad baan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waa ku salaamniimo.
Maaraba misaanaa ku abtiya? Halo, waayo khadkaa ka xun baan umalaynaya, Egypta ku qornayd markaa VPN ka furo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa raggii ciidagaydi.
Garxajis. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis suma laha.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Khadka telefoon Garxajis suma laha. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Soomaali. Halo, asalaamu calaykum.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waa qolama?
Abti, waa ninku abtiye.
Haye, soo dhawow. Sidee wax kula muuqdeen?
Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa, aada hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba, shaqada qabatay abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abti, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa utay.
Maxaad kaa zamana garanaya? Abti, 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 iga day dadsim Jaamac Gaabuushow. Heegada cusub ee kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada hubadii kasoo hadhay. Koobka shaaxa markaad cabdo, hadda maqlaysaa, shaaxii baad damaynaysaa. Heegadii hore ee waxaan ikhtiraaci jirtay ee kulama qabo laakiin werwareegi jirtay, waar intaasoo xilal reerkaasa haya, siday ku hayaan, dee waa qalade. Laakiin daba fiirso, horaan u maqlay markaan ku leeyahay hirido, waxaan horaan usoo maqlay, laakiin inaad wax soo barataan bay ahayd, laakiin inaad samirtaan bay ahayd, waqtigiina sugto. Waar waa cadaalad darasay ku dhacday, waar waan ognay, laakiin heegadan horeen la yaabanaa waa kala tagna, waqtigeedu waa dhammaaday. Heega waxaa la yidhaha inta maamilka ku jirta maha qabiil. Huubada ka hooseysay hadda soo hadhay huubaa la yidhaha. Jaamac Gaabuush baa xukumaa. Haddaba huuba huuralayey kooxda Jaamac Gaabuush waxaa la yidhahdaa huubo huuraley. Kooxdii horena waxaa loo odhan jiray heego. Heega muuqdheer waa dad dee dhaadheer oo caadi oo aragti laho fajiyeyn iyo wax caadi u hadlaya. Haddaba huuboy, marka heego warkeedii lasoo akhristay ee 7 sano oo aan Professor Liibaan ahay, ayay doonaysaa adigoo huubaa xashiishka shaaxa ku hadhaa inaad istiraado khadkii bartii dib uga bilowo, soo farsameeyo wax qoraalada soo farsameey. Qaarkiin waa Habara wale Liibaanow, reerka magac iyaga noo dhig. Markay heega wax qoraysana waa naqaanaa heegadii hore, markay huuba imika wax qoraysana waa naqaanaa. I heard it all, horaan u maqlaa, inaga daa balaacan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la idin salaamay dhammaantiin. Liiban, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Sacad Muuse weeyaan. Waxa weeyaan, Liibaanow, horta dee ragga ka dhaliya un baa la odhan wixii ku helay. Dee annagu waxaanu sugnayn maalinta kursiga ku guulaystaan, Liibaan taaj yar baa la saari doonaa, taaj yar ba u turi doonaan.
Waa lay tolaa, jeer yar baa lay tolaa.
Dee qafas yar bay ku xiri doonaan Liibaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa cabsi ay adiga kaa qabeen baa keentay iyo kalsooni darro badan oo haysay maybank.
Waay, haddii aan Muuse dhisan lahaa, Muuse muxuu yeeli lahaa? Haddii aan Muuse dhisi lahaa, Sacad Muuse Habar Walle maxay yeeli lahayn, qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba?
Yaniyo horta walaal, waxa weeyaan, haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, mayfahanta?
Markaa
Madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarre aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeye oo kale. Marka waxa weeyaan dadka
Oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga, jeelkii iyo jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco. Bal tacab khasaarka
Ha, marka waxa weeyaan
Warbal guntaa aan raacay eega ilmo.
Marka waxa weeyaan, anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad ugu necbaa oo aan la sheekeysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday.